Kulankan ayaa ahaa mid ay soo qabanqaabiyeen wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Puntland oo shalay galinkii dambe soo gaaray magaalada Gaalkacyo ee Puntland, waxaana ka qayb galay odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka magaalada. Ujeedka kulankan ayaa ahaa sidii loo garab istaagi lahaa howlgallada ciidanka xasilinta degmada Gaalkacyo iyo sidii loo soo celin lahaa amniga gobolka. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad iyo wasiirka haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland Aamino Cismaan Xaaji ayaa odayaasha dhaqanka iyo shacabka Gaalkacyo ka dalbay in ciidanka lagala shaqeeyo amniga.
Ciidankaa la soo diray iyo taliyaha taliya Cismaan waxay wataan amar madaxweyne oo ah inay ayagu mas-uul ka yihiin, lagana rabo mas-uuliyadda soo celinta amniga Gaalkacyo iyo gobolkaba. Cid kasta, qof kasta oo ina ka mid ah, haddii aynu nahay maamul, haddii aynu nahay baarlamaanka, haddii aan nahay isimo, haddaan nahay ganacsato, odayaal, dhallinyaro, dumar, qof kasta waxaa waajib ka saaran yahay ayadoo mas-uuliyaddaas ay ciidanka wataan, haddana inaan keligood ugu sii dayna, aynu dhammaanteen garab istaagno sidii ay u sugi lahaayeen amniga, sidii ay wax uga qaban lahaayeen xaaladaha amni darro ee dhacahaya. Waxaan u malaynayaa haddaynu midida iyo macashiiba isku haysanno maanta, haddaynu wax ka qaban weyno xaaladdeenna, cidda ma aynu ku eedayn doonno ma jidha haddii lahayn.
Beelaa waxay isugu rugman jireen gabar wax lagu dhuftay ma dharbaaxa lagu dhuftay. Maantuna xaalku wuxuu marayaa inaynu wiil wax kufsaday oo midya ka duubay aynu taageerno, aynu nidhaahno saanay tahay iyo saanay tahay. Kufsiga waa la bambuuniyaa baa la yidhaahdaa. Kufsi iyo dil iyo wax ka daran iyo waxaynu dhaqan iyo diin aynaa ulahayn baa socda. Waxyaabahaas haddaynaan inagu qayrinna, cid kale dusha inoo ka imaan mayso oo qayiri mayso.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha baarlamaanka Puntland Abukaati Cabdilcasiis Cabdulaahi Cismaan ayaa codsaday in go'aan midaysan laga qaato dambiilayaasha si loo badbaadiyo dadka iyo dalka.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo inoona dardaarmo cid walba oo dembi gasha oo dadkeenna iyo dalkeenna dembi ka gasha, aynu inagu garab isa siino oo dowladdeenna iyo dadkeenna aan garab siino, oo aynu ka qaadanno tallaabo wada jir ah oo aan ku midaysannahay kuna badbaadinayno dadkeenna aan mas-uuliyiinta u wadanahay. Qof walbiba maanta halkan jooga mas-uul wey.
Ugu dambeyn, odayaasha dhaqanka ayaa soo dhoweeyey howlgallada ciidanka iyo xasilinta amniga magaalada Gaalkacyo.
Kale waxaa weeye waxa aad noo wadaan oo amniga in laga shaqeeyo oo aanan annagu ishortaagina aan idinla shaqayno, ayana waa yeelaynaa, waa soo dhoweynaynaa, annagayna dan noo tahay.
Waxaan qabnaa dil, waxaan qabnaa dhac, waxaan qabnaa kufsi. Waanu isku fillaan weynay inaannu iska xallinna intaas. Waxaanu doonaynaa si dhab ah oo cadaalad ah inay noqoto gurmadka aad noo soo gurmateen.
Ilmaada riyaalow, innagoo dhan oo isla joogna, dembiyadaa dadkii galay horta ha la fuliyo. Nabadgelyada Gaalkacyood waxay ku xiran tahay ficilkaa sida looga falceliyo iyadoo loo dhan yahay. Marka waxeenoo dhan waa ku guulaysanayna, waana inoo fududaanaya.
Cabdinaasir Maxamed Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Gaalkacyo.